Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa maanta si heerkeedu sarreeya loogu soo dhoweeyey Sheekh Shaafici Macalin Cabdulaahi oo ah caalim Soomaaliyeed, si gaarana caan ugu ah culuumta Carabiga sida naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Culimaadudiinka degmada Cabudwaaq ayaana ka qayb galay soo dhoweyntan ay ugu sameeyeen degmada. Sheekh Shaafici oo mudaris ahaa in ka badan 30 sano, waxay ka baranayeen culummada kala duwan ee deegaankan ka aflaxay, ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku maqnaa xajka. Sheekh Axmed Faarax oo ku hadlayay afka culimaadudiinka soo dhoweeyey Sheekh Shaafici ayaa ka hadlay soo dhoweyntiisa.
Waxaan joognaa aeroboorka ama garoonka Cabudwaaq. Waxaan ku soo dhoweynaynaa sheekheena Sheekh Shaafici Macalin Cabdulaahi oo nooga yimi dhanka xajka, ayaantan safar ugu maqnaa. Sheekha Ilaahay noo soo nabad celiyey baa halkan xerta u taagantahay ama culummada ay ku soo dhoweynahayaan. Sheekh, soo dhowow, Allah ku barakeeyo sheekheenna. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ba Allah ku siiyo. Isagoo caafimaad qaba ayaa Ilaahay noo soo celiyey. Dhammaanteen marka culimmadii oo dhan waa soo wada dhoweynahayaan, waana noo ducaynayaa sheikhu. Marka insha Allah sheikha u dhiibi doonaa, noo ducayn doonaa.
Sheekh Shaafici Macalin Cabdulaahi ayaa u mahad ceshay xerta iyo culummada soo dhoweynta ugu sameeyey garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa soo dhoweynta weyn oo aad noo samayseen, anoo laaqi u ahayn, munaasib u ahayn, oo dadkii noocaas ahaan aan ahayn, laakiin Allah idinka ajar siiyo arrinta aad niyeysateen, Allah idinka siiyo. Ayaan waa idinka waa kala maqnayn, waxaan jirnay dhulkaas barakeysan xarameynka. Ilaahay waa noo soo dhameeyey umuurihii aan u tagnay. Deegaankao dhan waa u soo ducaynaynay, dadkoo dhan waa u soo ducaynaynay, khaas iyo caamba. Xerta waa u soo ducaynaynay si gaar ahaaneyd, raggaa meesha jooga iyo ragga kaloo maqanba waxaan ugu soo ducaynaynay. Wax alla wixii nala faray iyo waxaan nala farin baa ku soo ducaynay. Allah u aqbalo, Allah naga aqbalo. Waddankeennana sakiino iyo nabadgelyo Allah naga siiyo, dadkana qalbiga burcad Allah isu mariyo. Wixii hawshaan ka soo shaqaynaya Ilaahay maqaam weyn Allah gaarsiiyo. Wax alla waxay doonayaan oo barakaysan Allah siiyo. Wixii sharaa ka qof Allah nooga xijaabo, xifdi ama Allah nagu gasho meelaan jirnaba. Waddanka waa u soo ducaynay, ducada Allah u aqbalo. Khaasatan xertana waa u soo ducaynay, rag iyo dumarba waa u soo ducaynay. Khaasatan raggaa maanta meeshan soo istaagayna Ilaahay wax weyn ha kala tageen meesha. Ilahay idinkasaas u rajaynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad ugu shukrinaynaa nagu keenay markaa nabadgelyo nooga kaxeeyey, haddana nabadgelyo nagu soo ceshay. Ilaahay baan ugu tafadulkaas iyo ixsaankaas Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Wabilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waqti waa gaaban yahaan u malaynayaa, ragguna waa soo kaleen baan filayaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Deegaankao dhan ducada Allah u aqbalo, u soo ducaynay, khaasatan dadkaanna adinkan wax weyn Allah idin siiyo, wax weyn la laabta la nibad. Billahi tawfiiq.